Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar iyo taliska qaybta booliska ee gobolka Saraar Waridaad oo habeenkii xalayta ahaa uu ka dhacay shil baabuur oo naxdin leh, kaasoo sababay dhimashada saddex ruux iyo dhaawaca laba qof.
Innaa lilaahi wa innaa
Shilkan baabuur oo ka dhacay laba waaraad oo isku galay waddada xidhiidhisa magaalooyinka Waridaad iyo Burco, gaar ahaana duuleedka galbeed ee degmada Waridaad oo ka tirsan gobolka Saraar, ayaa halkaasi waxaa gaadhay barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar, taliyaha qaybta booliska gobolka iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar, Gaashaanla Sare Salebaan Ducaale Ubaxle Dhagacadde, xildhibaan Mursal Axmed Maxamed oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Saraar iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar. Waxaanay tacsuu direen ehelada dadkii ku dhintay shilkaasi baabuur ee xalinta ka dhacay duleedka galbeed ee degmada Waridaad oo ka tirsan gobolka Saraar.
Raajicuun. Halkan ku dhow degmada Waridaad ama degmada Waridaad la odhan karo xadluleedkeeda, waxaa xalay ka dhacay shil aad iyo aad u foolxun oo qadarka Alla keenay. Laba gaadhi oo ayaa isku dhacay. Waxa ay keenay dhimasho saddex ruux, xoolihii gaadiidka gaadhigaa saarnaa iyo labadii gaadhi oo burburay iyo dhaawac. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Ciddii ku geeriyootay shilkaa waa tacsiyadaynaynaa. Waxaannu ka tacsiyadaynaa ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda gobolka Saraar, gobolka Sanaag, ehelkoodii iyo qaraabadoodii, dhammaan ummadda Islaamka ee reer Somaliland. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Wadayaasha gaadiidka meelay joogaanba, gaar ahaan goobta shil ka dhaco, waddaduna dhinac ka go'an tahay, labadii gaadhi ee isku dhacayna ay waddada yaalliin, waxaan leenahay gaadiidleyda quyar ha la socdo. Waxaan leenahay wadayaasha gaadiidka ee weliba waddada isticmaala ee basaska yaryar iyo gaadiidka dadweynaha qaada, waxaanu leenahay waddadaas quyar socda. Xagga hoosena dad baannu saaraynaa, xagga sarena alaab baannu ka buuxinaynaa. Sidaannu doonno khayr mas-uulle baanu hoonu soconaynaa. Waxaannu ka codsanaynaa gaadiidka waddadan isticmaala inay quyar socdaan, waddada u taxadaraan. Roobabaa jira, buundooyin baa jira go'an. Waxaan ka codsanaynaa wadayaasha gaadiidkaa wada, baaq uga dirayaa halkan, digniin uga dirayaa ina ay quyar socdaan intay waddada isticmaalayaan ay safarka ku jiraan, dadka ay sidaan iyo hantida ay sidaanna u taxadiraan. Gaadiidka qaadaya xoolaha ee guraya, wadayaasha gaadiidka ku xisaabtamaya gaadiidka wadana, waxaan leenahay ee xoolaha gurayaan, idinkuna xoolaha iyo adduunyadaas dadkaa sidaanba u taxadiro, mas-uuliyada ka muuqato.
Waxa weeyaan shilka meesha ka dhacay, ragga ku dhintay ay laba isku qoys yihiin, adeer ruma isu yihiin. Runtii waxa weeye qoyska waxa weeye tacsi tiraayeel baanu diraynaa. Jaamac Sahal iyo waxa weeyaan ina Maxamed Farabadanaba aad iyo aad baanu tacsanaynaa. Waa laba isku qoys oo adeer ruma isu yihiin. Qoyskii iyo qaraabadii iyo heladii iyo asxaabtii aad iyo aad baan uga tacsidaynayaa, waana la tiiraayeysannahay. Runtii waxaanu kaloo aanu waxa weeye taliyaha qaybta la qabaa in ay gaadiidleydu ka taxadaraan waxa weeyaan nafahooda iyo maxay haytoy maalka dadka iyo maxay haytoy dadkaba ay ilaaliyaan oo si taxadar leh u socdaan baan waxa weeye halkan u marinaynaa. Waxa weeye waxa lagu jiraa moosinkii Arafada lagu jiraa. Baabuurleyda waxaanu leenahay dadkan aan hantigooda sitaanna badbaadiya oo seefgareeya oo si wanaagsan oo sharaf loo socda, idina nafihiinna badbaadiya baanu leenahay oo si taxadar leh laamiga ku mara. Rubabaa jira, waddadu way go'i kartaa. Waxa weeyaan iminka sida tanoo kale iminka waddadu way ka soo ururtay, halkaa labada gaar iskaga dhaceen. Waxaanu leenahay waxa weeye nafihiinna iyo gaadiidka iyo hantida aa wadaan taxadar oo si taxadar loo socda baanu leenahay.
Raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Kolley qof waliba saacaddiisuu soconayaa. Xaqiiqadu waxay tahay kolley waa shilkaa culus ee dhacay, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, xoolaa ku maxaan ku rahdaa bakhtiyey, gaadiidkiibaa baaba'ay. Waa khasaare lixaadkiisa leh oo deegaamada soo gaadhay Sool iyo Sanaag iyo Saraarba waddada hela. Marka dee kolley qadarta cidina ka tallaabsan mayso. Waa u tacsiyeynaynaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya in Alle intii ku dhimatay, ha u boogadhaya in Alle intii ku dhaawacantay. Fariinta kale ee muhiimka ahi waxay tahay gaadiidleyda weliba wakhtigan lagu jiro daabulkan xoolihii xajka.
Soo jeedkaa fara badan, socodkaa fara badan. Wargaadiidleyda baabuurta waaweyn wadda ha taxadarto. Soo jeedkeeda habeen iyo maalinba way shaqaynayaan, way soconayaan, way luloonayaan. War haddii aan aynu sidaa ku wadno, dee maalin walba shilku waa taagnaanaya. Markaa baabuurta waaweyn ee xoolaha guraya, ee dadka guraya, ee ka shaqaynaya daabulkan xoolaha wakhtigan Carafada ka shaqaynaya, waxaynu u soo jeedinaynaa: war wakhtigiina wakhtina seexda oo nasta, wakhtina aad soconaysaanna qunyar socda.
Dhammaanba halkan waxaa ka dhacay dee khasaare laxaad leh. Dhimashaa jirta, laba gaas ku dhacay, saddex nin baa dhaawaca dhintay, laba ninna waa dhaawac. Xoolihii gaariga goobarida gaari ka midi saaraa, gaari wuu madhnaa, gaarina waxa weeyaan dee Burcu kabi ka madhanay, ka kalena waxa ka gobolka Sanaag. Labadaa gaari waa isku dhaceen, isku deegaan baa laga leeyahay. Ina lilaahi wa inna raajicuun. Wixii ku dhintay Ilaahay dee ha u naxariisto, samir baan leenahay cid kastoo ay ka dhintay iyo heladiiba iyo qoysaskiiba iyo dhammaan shacabka labada gobol, Saraar iyo Sanaagba. Waa qadar Alle. Halkan waxaa yaa khasaare way, baabuurtu waa baabaday, dhimashadiis waa jirtaa. Waa yimaadeen laamihii ciidanka booliska, taliya qaybtu, laamihii maaragtay wadooyinku uu dalbay waa yimaadeen. Wixii maaragtay dee nidaam iyo sharci ah na kolley waxaa lagu iman doona qoladaha amniga. Waxaan leenahay wixii dhaawacana Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo, dee samar iyo iimaan. Markaa kolley dee wadooyin waddada waa go'anta, baabuurta qaar baa ku go'an. Insha Allah barkariin waxaan ka howlgalaynaa sidii maanta waddada loo bannayn lahaa ee looga qaadi lahaa dee waxaa yaalla.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland,